Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka oo iska kaashanaya qorshe cusub oo lagu soo celinayo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Sarkaal ku dhintay dagaal sabab la yaab leh ka dhashay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo maanta lagu wareejiyey laba diyaaradood oo helikabtara. Degmooyinka laga soo qaado weerarada hoobiyaasha oo la ogaaday iyo maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray. Weerar xooggan oo duqayn u badnaa oo lagu qaaday garoon diyaaradeed iyo xarumo kale oo ku yaala gobolada Jubbooyinka. Iyo Shiinaha oo lagu eedeeyey in uu doonayo inuu xado cilmi barista cudurka COVID-19. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Sarkaal ayaa ku dhintay dagaal sabab la yaab leh ka dhashay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay degmada Hodan ee bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo dagaalku ahaa mid rasaasta laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray ee Haramcad. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxaa dhaliyey dagaalka. Wararka qaar waxay sheegayaan in labada ciidan ay kala shakiyeen, warar kalena waxay sheegayaan in ciidamada militarigu ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen kuwa booliska, sidaana uu dagaalka ku bilowday, halka dadka deegaanka ay janalka Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen in dagaalka uu ka bilowday qaad si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Dagaalka oo socday wax ka badan saacad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday afar askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in askarta dagaalka lagu dilay uu ka mid yahay Daahir Sheekh Axmed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, waxaana si weyn looga garanayay xaafadda Soonakey. Waxaa suurtagal ah in khasaaraha intaas uu ka bato, maadaama rasaas habow ah ay ku dhacaysay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ku soo noqnoqdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ka wada tirsan. Dowladda federaalka ayaa lagu dhaliilaa in aanay mowqif adag ka qaadan dagaalada kusoo noqnoqda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda. Docda kalena, Abiy Axmed iyo Donald Yamamoto ayaa iska kaashanaya qorshe cusub oo lagu soo celinayo midnimada Soomaaliya. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo inta badan u dooda madax banaanida ay ku doodo Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Danjira Donald Yamamoto ku eedeeyey inay wadaan qorsho ay midnimo qasab ah uga dhex sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Michael Rubin ayaa sheegay in qorshaha uu ku sheegay midnimada qasabka ah ee wado Danjira Yamamoto oo isagu kaashanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo uu ku tilmaamay hogaamiye aan waayo arag ahayn, xilli uu muddooyinkii dambe waday qorshayaal uu dib ugu furayo wadahadallada labada dhinac, inkastoo weli hakad ay ku jiraan. Rubin ayaa si weyn kaga hor yimid hadalkii dhowaan uu jeediyey Donald Yamamoto, kaasoo ku dalbanayay heshiis midnimo iyo in maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan si loo gaaro guulo wax ku oola. Aqoon-yahanka Maraykanka ayaa ku doodaya inaysan suurtagal ahayn midnimo dambe oo Soomaaliya iyo Somaliland dhex marto, xilli Somaliland ay ku doodo in xorriyadeeda dib ay ula soo laabatay muddo ku siman 30 sano, walow aysan weli helin aqoonsi caalamiya. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey laba diyaaradood oo helikabtara. Wasaaradda Beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu wareejiyey laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helikobter. Diyaaradahan ayaa loogu talagalay in ayaxa ku habsaday qaar ka mid a gobolada Soomaaliya ay ka boofiyaan, waxaana diyaaradahan loo dirayaa deegaanada ay sida weyn u aafeeyeen ayaxa.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlay munaasabadda diyaaradahan ay kula wareegaysa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in loogu talagalay diyaaradahan in anyaxa ay ka buufiyaan gobolada uu ku habsaday. Waxa uu sheegay wasiirku in laga bilaabo bisha Juulaay ee sanadkii hore dalka dhibaato badan uu ku hayay ayaxa, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu daran ee ayaxu uu aafeeyey. Waa hagaag saaxiibayaal, janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan. Waxaan haatan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantaa. Ramadaan mubaarak daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, weerar xoogan oo duqeyn u badnaa ayaa lagu qaaday garoon diyaaradeed iyo xarumo kale oo ku yaala gobolada Jubbooyinka. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado aan la aqoonsan halka laga leeyahay ee duqeymo ka geysteen saacadii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka. Sida wararku lagu helayo, duqeymahan waxaa laga fuliyey goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Bu'aale oo la fahansan yahay in ay fariisin weyn ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee xiriirka dhow lale ururka Alqaacida. Sidoo kale deegaanada Jiira Garoob, Sariiraha iyo sidoo kale Arbacow ayaa la sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen, waxaana la ogeen ilaa iyo hadda haddii duqeymahaasi ay khasaaro naf iyo maalba ay geysteen. Muddooyinkii dambe gobolada Jubbooyinka waxaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysanaya ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo caawinaad ka hela ciidamada Kenya iyo kuwaha Soomaaliya. Taliska Jubbaland iyo Al-Shabaab qudhooda ayaana ka hadlay duqeymaha la sheegay in ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxayna arrinkan kusoo aadeysaa xilli kooxda Al-Shabaab dhowr dagaalyahan looga dilay howlgala laga fuliyey qeyba ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, sargaal Al-Shabaab ahaa iyo xubno la socday ayaa lagu dilay weerar laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xooga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kabtalaas iyo sidoo kale Buulashiq oo ka tirsan Janaale iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dir. Taliyaha ayaa warbaahinta uu sheegay in howlgalkan laga fuliyey deegaanka Kabtalaas lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana sidoo kale lala dilay shan maleeshiya oo la socotay. Taliyaha ciidamada lugta ayaana sheegay in dadka lagu dilay howlgalkan uu ka mid yahay Cabdi Muxsin Sheekh Abuubakar oo ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Ciidamada dowladda saraakiishooda ayaa maalmihii dambe guulo waaweyn ka sheeganayay howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo inta badan lagu beegsado xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee u badan xubnaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolkaasi. Dhanka kalena, degmooyinka laga soo qaado weerarada hoobiyaasha ayaa la ogaaday. Maamulka gobolka Banaadirna waa uu ka hadlay arrinkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday degmooyinka ay rumaysan yihiin in laga soo tuuro hoobiyaasha lagu beegsado xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in degmooyinkaasi ay yihiin Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda. Tuulax ayaana sheegay in dhowr jeer saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir laga soo tuuray hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ayna iminka wadaan howlgallo amnigooda lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falal lidiga ku ah dhanka ammaanka oo ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Tuulax ayaa hadalkan sheegay xilli uu howlgal kormeer amni ah ku tagay degmooyinka saddexdaasi ah ee ka tirsan gobolka Banaadir, kalena ah Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda. Inkastoo Tuulax uu sheegay saddexdan degmo, haddana mid ka mid ah weerarada hoobiyaasha ugu dambeeyey waxaa laga soo qaaday degmada Kaaraan, sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka. Toddobaadyadii dhowaa waxaa kordhay weerarada hoobiyaha ah ee Al-Shabaab ku beegsanayaan xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, iyada oo marmarka qaarna toddobaad gudihiisa ay fuliyaan labo ama saddex weerar oo dhanka hoobiyaha ah. Dhinaca kale, Tuulax ayaana ugu baaqay laamaha amniga Soomaaliya in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga, isla markaasna ay ka hortagaan cid kasta oo lidiga ku ah dhanka amniga.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha waxaa lagu eedeeyey in uu doonayay inuu xado cilmi baarista cudurka coronavirus. Dowlada badan oo caalamka ku yaala ayaana wada dadaala ay ku doonayaan inay ku ogaadaan waxa uu yahay cudurka coronavirus si loo helo daawada cudurkaasi iyo sidoo kale tallaalka hortagaya. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku eedeysay dowladda Shiinaha in iyadu ay ka dambeysay faafitaanka cudurkan dalkeeda kasoo bilowday. Waxa ayna Maraykanka mar kale Shiinaha ku eedeeyeen in uu hadda doonayo inuu xado cilmi baarista coronavirus. Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaana Shiinaha ku eedeeyey in uu taageerayo koox burcad ah oo isku dayeyso inay xado cilmi baaris Maraykanka la xiriirta ee daaweynta iyo kahortaga coronavirus. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in FBI da ay baarayso isku dayan ay sameynayaan koox burcad internetka ah oo lala xiriiriyay Shiinaha, kuwaasi oo isku dayay in ay xadaan xogta cilmi baarista ay raadinayaan talaalka daawada iyo baaritaanka cudurka corona ah. Dowladda Maraykanka ayaana ugu baaqday xeeldheerayaasha caafimaadka iyo shirkadaha kuwa mashquulsan baarista cudurka coronavirus iyo helidda daawadiisa inay ka feejignaadaan kooxahan burcadka ah ay doonaya inay xogtan xadaan. Shiinaha ayaana marar badan beeniyey eedeemaha uga imaada dhinaca Maraykanka, waxaana cudurka coronavirus xiisad weyn uu ka dhex abuuray dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo horey dagaal ganacsi uu uga dhexeeyey. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaan idin leenaha meel walbaad joogtaan, Ramadaan mubaarak.